Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wbimacna aladiina alulaa walulaa wallaa'i wallaa'iina mutlaqan aw nasban wajaran wallaa'uuna rafcan ila aakhirih. Wuxuu iri: wabimacna aladiina, waxaa lamid eh aladiinadin kaaga soo hadlay, waxaa la macne alulaa baa la macne eh. Alulaa, ardada mubtadi'iinta ah ismu ishaaraha iyo ismu mawsuulka waa isaga darsamaan. Haddii ulaa la yidhaahdo ismu ishaaro, ulaa'ika ama ulaa'i ama ulaa haddii la yidhahdo ismu ishaaro waay. Haddii al laga hormariyo, al aad maqashidna mawsuul waay. Marka waa isku dhow yihiin lafdi ahaan, laakiin awalkay ku kala duwan yahay. Haddii hamze ka bilaabato waa ismu ishaaro, haddii al ku darsan tahayna waa ismulmawsuul. Marka wa bimacna aladiina waxaa lamid eh alulaa. Waawda alulaa laguma dhawaaqo, sida hadda wa ulaa'ika aad u leedahay ismu ishaaraha, yaa tanna alulaa aad u leedahay. Ulaa bimacna aladiina loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah ra'aytu bani cami alulaa yakhduluunani, oo yiri shaacirka. Ra'aytu bani cami alulaa, bani oo jamaca ayuu alulaa ku sifeeyey. Marka waa jamcu lmudakar asaalim yaa loo jeedaa ismu mawsuul laga dhigo. Waxaa ka mid eh walulaa'i, walulaa'i al bay wadataa. Ulaa'i hadday ahaan lahayd ismu ishaaray noqon lahayd. Waxaa ka mid eh wallaa'i, waxaa ka mid eh wallaa'iina mutlaqan, allaa'iina oo jaran wa nasban wa rafcan, jaaa allaa'iina, ra'aytu allaa'iina, marartu billaa'iin la yihahdo. Ama aw nasban wa jaran, in allaa'iina la yidhaahdo fi xaalati nasbi wa xaalati aljari, wallaa'uunana rafcan la yidhaahdo. Marka shuruuxda amhilay u wada samay, sawaan kaana min qiraa'aat, sawaan kaana min ashcaar alcarab. Hada mujarad darb alamhila calayha laa yascubu cala axad. Marka waad raadsan kartaa maadaama imaamkii uu sheegay. Wuxuu iri: wa jamcu lati allaati wallaa'i wallawaati wa bilaa yaa'ati wallaa wallawaa wallawaa'i wallaati maksuuran aw mucraban icraaba ulaati walulaa. Wa jamcu lati, latii markii la jamcinayo, latii waa mufrad mu'anatha. Markii jamcu lmu'anathi laga rabo waxaa la yidhahdaa allaati wallaa'i wallawaati wa bilaa yaa'atin, yaa la'aan aydana haddane, allaati wallaa'i wallawaati oo ya-di laga wada jaro. Qaar badan waxaa waa qiraa'aat sabca ku soo aroortay, wallaa'i yaisna, wallaa'i yaisna, way soo wada arooreen. Wallaa keligeed oo laysla gooyo, ya-di iyo hamzadeediyo israacsan la gooyo. Wallawaa hamzadiioo waaw loo bedelo. Wallawaa'i iyadoo inta loo jamciyo, iyo wallaati in la yidhaahdo jamcu allati maksuuran ayadoo la hoos dhigayo, ra'aytu allaati wa nadartu ila allaati wa jaa'at allaati, kulligeed sidii aladiin loo isticmaaloo kale waa luga. Aw mucraban icraaba ulaati, ulaati sida loo ciraabi jiray oo kale. Ayib, waana soo martay ulaati, waa mulxaqaat jamci lmu'anath asaalim, inay mabni tahay, inay mucrab tahay, intaba waana soo martay. Marka haddii sidii jamcu lmu'anath saalim fi xaalati alkasri un baa laleeyahay, ra'aytu ulaati aa laleeyahay. Inta kale haaulaai ulaatu wa marartu biulaat, waxaa le biulaati, saasoo biulaatin aa laleeyahay. Walulaa yaa ka mid ah wa bimacna aladiina wa bimacna wa jamcu llaati alulaa.
Tan hadda waxaa weeyaan jamcu lmudakari saalimtii uu lahaa kasoo bilownay aa la soo celiyey. Soo ma aanan dhihin wa bimacna aladiina alulaa, alulaadi naftigeedii a jamcu lmu'anath Saalim loo isticmaalaa. Macnaha waxa weeyaan waa isdhaafsadeen, waa isdhaafsadeen. Marka in alulaa jamcu mudakari haddaan soo dhaafnay, ra'aytu bani cami alulaa yakhduluunani, ayadoo dumar ene ama alulaa yaskuna gawra tahaamatin wa kulu fataatin tatruku alxijra aqsamaa buuri. Fiiri, wa ama alulaa yaskuna, yaskuna damiirkaas oo mu'anathka ayaa ku tusina alulaa inay bimacna laati lagala jeedo, laakiin waa yar tahay. Alulaa waxaa weeyaan jamcu mudakar saalima loo isticmaalaa. Waqad yuraadifu alatii wallaati daatu wadawaatu. Waxaa laga yaabaa inuu bedeli karo ou dibgeli karo ou booskeeda buuxi karo. Waqad yuraadifu allaati daatu wallawaati dhawaatu, saas waay, yani sidai u kala horeeyaan. Allatii waxaa booskeeda degi karta daatu, wallaati booskeedana waxaa degi karta dhawaatu, oo bimacnaa mawsuulaad loo isticmaalo. Ayib, marka mathalan waxaad leedahay wa bilkaraamati daatu akramakum allahu bihaa, daatu bimacnaa alatii akramakum allahu bihaa, daatu bimacna alatii aad u isticmaalay. Dhawaatuna wa bilkaraamati, wa bilkaraamati dhawaatu akramakum allahu bihina, dhawaatu ay laati baad u isticmaalaysaa. Marka waqad yuraadifu alatii wallaati daatu wadawaatu madmuumatayni xaal ayin kuwa la goday mutlaqan fi jamiici axwaali alicraab, rafcan wa jaran wa nasban. Daatu aa la wada leeyahay iyo dhawaatu. Wa bimacna aladii wa furuucihi man wamaa wadaa gayra mulgan walaa mushaarin bihi bacda istifhaamin bima aw man waduu altaa'iya mabniyatan gaaliban wa ayun mudaafan ilaa macrifatin lafdan aw niyatan. Wuxuu leeyahay wa bimacna aladii waxaa ku imaanayo ladii macnihiisa iyo wa furuucihi, alladaani, aladiina, alladuuna, allaati, allatii, allataani. Waxaa lamid eh man wamaa iyo man wamaa iyo wadaa iyo waduu iyo wa ayun, waa lix. Waxuu ka soo baxay musanifka almawsuulaat alkhaasa athamaaniya, wuxuu galay mawsuulaat mushtaraka asita. Man waxaa loo isticmaali karaa mufrad mudakar ah, mufrad muanath ah, tathniya oo mudakar iyo muanath bale, jamaci oo mudakar iyo muanath leh, intaba waa loo isticmaali karaa. Marka man ay aladii, man ay alatii, man ay aladaani, man ay alataani, man ay aladiina, man ay allaati yaa imaan karto. Marka amhiladaas waxay nagu soo martay fi alfiyati bni Malik wa fi qadri nada wagayri dalika, waa wax lawada yaqaano waay. Wa bimacna aladii waxaa ku yimiday ladii waxaa la macna iyo wa furuucihi, ladiida wixii ka farcamo oo ah mu'anathkii, tathniyadii, jamci, man aa lamide, wamaa aa lamide, wadaa aa lamide. Yucjibunii man qaama, yucjibunii man qaamat, yucjibunii man qaama, yucjibunii man qaamuu, yucjibunii man qumna. Marka manti hadba waxaa waaye siladiyaa ku cadaynaysa waxa manti lagala jeedo. Wadaa aa kamid e gayra mulqan asoo aan lala tuurin, walaa mushaarin bihi wax asoon loogu ishaarin, bacda istifhaam, bishardi an taqaca bacda istifhaamin bimaa lagu istifhaamay ow man. Daa min almawsuulaat ay ka mid tahay. Haddii ayada iyo Haddaan mulqa laga dhiginoo ayada iyo waxa ka horeeyo aan hal kelima laga wada dhigin oo la kala gooyo labadoodii, wadaa a ka mida gayra mulqan, ayadoon la ilqaynin. Haddii la ilqeeyo daa duudan waxa weeyaan waa duu ataa'iya. Mase waxaan joogaa waman wamaa wadaa gayra mulqan, asigoo aan la ilqaynin, walaa mushaarin bihi, asoo aan wax lagu ishaarin. Ayib, haddii la yidhaahdo, haddii ayada la ilqeeyo oo maadi iyo ayada hal kelima laga soo qaado, mawsuulaadka noqon mayso. Kow, haddii wax lagu ishaarane mawsuulaadka haddaad tidhaahdid maada, haddaad tidhaahda maada, ninaa kula hadlay markaasaa maada, maadi waa istifhaamiye oo mubtadadaana khabar waay. Marka maya, ma aha. Waxa waaye walaa mushaarin bihi, mushaarin bihi maada ay maa haada ay la mid tahay. Ilen daadii haddii laga dhiga ishaaro oo walow ha tanbiih ba aan laga hormarine, maada maa huwa haada hadday tahay ishaaro tahay, mawsuulaad ka mid ma ah. Haddii maada la isku yiraahdo hal kelima istifhaam la yiraahdo mulqa laga dhigana ka mid ma ah. Laakiin haddii maada istifhaamiya laga dhigo ama man ka horeysa istifhaamiya laga dhigo, daadi mawsuula laga dhigaya. Wadaa ka mid e, laakiin goormaa? Bacda istifhaamin bimaa, maa oo istifhaamiya inay ka hormarto ow man ay ka hormarto. Waxaan ku leeyahay maadaa camilta, maadaa camilta, maa muxuu yahay daa ay aladii camiltahu. Marka maadi haddii istifhaam laga dhigo, maadaa yunfiquuna, maa ay maa huwa shay daa ay aladii yunfiquunahu. Maadi istifhaamiya haddii laga dhigo ow manti istifhaamiya laga dhigo, daadi yatacayan an takuuna mawsuulatan. Maada yunfiquuna. Ayib, waduu a ka mid e ataa'iya, taa'iya yani qabiilatu tay, duudoodu, duudu waxay nagu soo martay iyadoo min asmaa'i alkhamsa ah oo bimacna saaxib ah, turfacu bilwaaw watunsabu bilalif watujaru bilyaana soo dhaaftay. Wallahu du lfadli alcadiim, duu cilm wafulaanu duu cilmin aad leedahay. Laakiin haddii qolada isticmaalay reer taa'i ay yihiin, wa haadihi alqabiila alatii minha ibnu Malik, qabiilatu taa'i waa min Kahlaan Qaxtaan, waa Yemanay asalkooda ka yimaadeen. Qabiiladaas duudi bimacna aladii yay u isticmaalaysaa. Wa min isticmaalaatihim waxaa ka mid eh wa min xasadin yajuuru calaya qowmun wa ayu dahri duu lam yaxsuduunii. Waxau iri wa min xasadin ya yajuuru calaya qowmun, dad ay igu takrifalayaan, ay dembi iga galayaan. Wa ayu dahri, dahri kee ka ahoo duu lam yaxsuduunii, ay aladii lam yaxsuduunanii fiih. Saas waa tii aan soo dhihi jirnay beytkii oo aan sharx Ibnu Caqiil ku soo dhaafi jirnay: ina almaaa maau abii wa jaddi wa maau bi'ri duu xafartu waduu tawaytu. Duu xafartu ay aladii xafartu, waa qoladii weeyaan. Wa bimacna aladii wa furuucihi duu a ka mide alطaa'iyatu, duu altaa'iya mabniyatan xaalay tahay gaaliban, macnaha isma bedelayso. Marka yucjibunii duu qaama, duu ra'aytu duu qaama, marartu biduu qaama ay aladii qaama. Marka iska soo dhoweyso, mithaal iska samayso. Gaaliban markuu yiri qolaa icraabayso jaran wa nasban. Wa ayun mudaafan ilaa macrifatin lafdan aw niyatan, wa bimacna aladii wa furuucihi ayunaa ka mid e.
Mudaafan xaal uu yahay lafdigaas ay asoo la idaafay ilaa macrifatin loo idaafeeyey lafdan, ayuhum ashaddu cala araxmaani. Hadda ayu mudaaf, humtaas damiir waay, hiya udiifat ilaa macrifa aw niyatan laga idaafay, lafdi lagama idaafeyn, niyadiyaa laga idaafeeyey. Waxaad leedahay yucjibunii ayun qaama, waxaad u jeedaa yucjibunii aladii huwa qaama, sidaasaad u jeedaa. Ayib, waxaa ka mid ah iyadoo maqtuucatun can alidaafa, waxaad leedahay sal minhum ayan talqaahu, ay aladii talqaahu, ayan talqaahu. Ayantii waxaa waaye waa gayr mudaafa, laakiin way u qarsan tahayoo waxay la mid tahay adoo yidhi sal ayuhum talqaah, adoo la yidhaahdo la mid tahay. Walaa yalzamu istiqbaalu caamilihi walaa taqdiimuhu khilaafan lilkuufiyiina. Walaa yalzamu, laazim ma aha, istiqbaalu caamilihi, midka ayada ku camal falayo inuu mustaqbal yahay shardi ma aha. Haddaad tidhaha ayuhum yucjibunii ayuhum yaquumu, haddaad tidhaahde ficilkaas oo yaquumu ah huwa alcaamilu fi ayin, lianna ay maadaama ay istifhaam wadato laa yacmalu maa qablaha. Marka yucjibunii hadda waxa weeyaan waa mudaaric istiqbaal waa, laakiin shardi ma aha. Waxaad dhihi kartaa yucjibunii ayun qaama, qaama oo ficil maadi ah caamil waa looga dhigi karaa. Walaa taqdiimuhu, in laga hormariyo caamilkiisi na ma banaano. Laa yalzam dheh, walaa yalzam taqdiimuhu, in ayada laga hormariyo caamilkeedii. Ayuhum qara'a uxibu haddaad tidhaahdid, waxa weeyaan laysa shartan in la kala dhex galo mawsuulka iyo siladiisa. Mathalan ayuhum qara'a uxibu, uxibudaas aa siladii ah, caamilka waa laga hormari karaa oo qara'adi ah. Marka shardi maaha, khilaafan lilkuufiyiina. Waqad yu'anathu, ayudii in la ta'niihiyaa dhici karta bitaa'i oo tira yucjibunii ayatuhum cindaka. Ayuhum iyo ayatuhum waa isku mid. Muwaafiqan lilatii, markaas haddaad ayatuhum tiraahdid bimacna alatii bay noqonay, haddiid ayuhum tirahdana bimacna aladii bay noqonaysaa. Wa bimacna aladii wa furuucihi alalifu wallaamu. Wa bimacna aladii wa furuucihi waxaa la macno eh alladii iyo wixii ka dambeeyey alalifu wallaamu yaa ka mid ah oo ayagana mawsuulaad. Alif iyo laam oo tacriif loo isticmaali jiray waxaa bannaan in laga dhigo mawsuulaad in laga dhigo, khilaafan lilmaaziniyi, annagoo maazini khilaafayno, iyo waman waafaqahu, iyo maazini dadka waafaqay fii xarfiyatihaa. Alif iyo laam weligood waa xarfi, al almawsuula ah isim ma ahana, waa xarfi bay leeyihiin. Markaasuu yiri wa tuusalu bisifatin maxda. Alif iyo laam hadday mawsuul noqdaan siladooda waxay noqonayaan sifa maxdi oo isim faacil iyo isim mafcuul iyo sifa mushabaha iyo wixii la mid ah aad leedahay. Haddaad tidhaahdid wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, waxay ka dhigan tahay aladii saraqa walatii saraqat faqtacuu aydiyahumaa. Marka asha asaariqu ku jirto bimacna aladii waaye, wasaariqatuna bimacna alatii weeyaan. Addaaribu isim mafcuula la mid eh, almadruub asha ku jirto waxay ka dhigan tahay aladii duriba. Sifa almushabaha alxasani wajhu aladii xasuna wajhuhu. Almuhim saddexdaas asha gasho waa almawsuula a weeyaan, waana isim cala alqowl araajixi. Wa tuusalu bisifatin maxda. Bisifatin maxda waxaa la diidayaa mathalan asad oo kale. Haddaad tiraa jaa alasadu Macnaha ma aha jaaa aladii huwa kalasadi oo asha asad ku jirto, lianna waxa weeyaan asad bimacna shajaaca oo sifuu ximbaarsan yahay, laakiin asal uma aha oo waxa weeyaan maxdi ma aha, jumuuda ku jira. Waqad tuusalu alif iyo laam in lala xiriiriyaa dhici karta bimudaaricin, in sila looga dhiga mudaaric ikhtiyaaran ayadoo oo culays ayna jirin. Macnaha waxa weeye yajuuzu ikhtiyaaran. Waa tii beytkii aan soo sheegi jirno, maa anta bilxakami turdaa xukuumatuhu, maa anta bilxakami turdaa alladii turdaa xukuumatuhu, saas waay. Turdaa marka allatii aturdaadaas al waa bimacna alladii, waxaa sila looga dhigay turdaadaas oo ficilka mudaaric iyo naa'ib faacilkiisa. Wuxuu leeyahay daruura ma ahane, waaba bannaan tahayba. Ibnu Malik fii sharxihi lihada alkitaab wuxuu iri inay daruuro ah waxa kugu daliil ah shaacirka wuxuu dhihi lahay maa anta bilxakami almardiyi xukuumatuhu, waa dhihi karay oo asagoo wax u geystay inuu ficil isticmaalo daruuro u geystay ma jirto, isimuu isticmaali karay. Marka asoo isim isticmaali kara hadduu ficilka u wareegsaday, waxay ka dhigan tahay labadooda in isugu mid yihiin oo khiyaar ay tahay, daruuro keenin buu leeyahay. Ayib, wa mubtadain wa khabarin aw darfin idiraaran, waqad tuusalu bimubtadain wa khabarin. Alti mawsuulada in siladeeda mubtadai khabar laga dhigo ama daraf in laga dhiga, laakiin xaala daruura waay. Wuxuu ku mithaaliyey mithaalkii weligeed soo mari jirnay mubtadai khabarkii: min alqowmi rasuulu llahi minhumu lahu daanat riqaabu bani macadin. Min alqowmi arasuulu llahi minhum, alrasuulu asha ku jirto waa bimacna aladii, ay waxa weeyaan ana min alqowmi aan ka mid ahay aladii qowmkoo rasuulullahi minhum. Marka ashi aladiyaa loo bedelay, siladeedii jumladan rasuulullahi minhum mubtadai khabara looga dhigay. Asilatu fi alladii, silatu lmawsuul liladii waa rasuulullahi minhum waay. Kaas waa garan. Aw darfan, man laa yazaalu shaakiran cala almacah fahuwa xarin biciishatin daatu saca. Darafki waay, man laa yazaalu ninkaan ka zuulaynin shaakiran inuu yahay midku mahadinayo cala almacah wixii asiga la jiro, ay cala aladii macahu, cala almacah al oo macaha ashaas oo darafka gashay bimacna aladii waaye, siladiisana macahu waayo aladii istaqara cindahu. Ninkii Ilaahay wuxuu siiyo ku shukriyo wuxuu ku haboon yahay inuu maciisho wanaagsan uu heli doono. Lain shakartum laasiidanakum yuu u jeedaa, wacdi waay. Wayajuuzu xadfu caa'idi gayri alalifi wallaami, gayri alalifi wallaami caa'idkiisa in la gooyaa bannaan. Hadda waxaan ka soo hadlaynay siladii, mawsuulkii iyo siladii waa ka soo hadalnay. Caa'idkii isku xiri lahay jumlada silada iyo mawsuulka isku xiri lahay waa damiir. Damiirkaas in la sheegaa asal ah, in la gooyona waa bannaan tahay in dallat hunaaka qaraa'in. Marka waxaan ku niri mawsuulaadkii waa soo cayinay, siladii iyo nooceediina waa ka soo hadalnay, inta caa'idkiyaa laga hadlaya. Wa wadiifatu alcaa'idi an yarbita asilata bilmawsuul. Waxaa kugu daliila hadduusan caa'id jirin jumlada isku qarmay. Haddaan ku idhaha jaaa aladii qaama abun, ma keeni karto liannahu damiirkiyaa maqan. Laakin jaaa aladii qaama abuuhu haddaan ku idhaahdo, tamaam. Ayb, wayajuuzu xadfu caa'idi gayri alif wallaam, alif iyo laam caa'idkoodu damiirka ku dhex jira waxaan ahayn in la gooyaa bannaan, in kaana muttasilan hadduu yahay caa'idkii hadduu yahay ficilkiisa inuu la xiriiro, mansuuban haddana uu yahay mid la nasbiyey, bificlin lagu nasbiyey aw wasfin.
Haddii caa'idka, caa'id oo dhan layskama goyn karo. Caa'idka hadduu munfasil yahay lama goy karo. Jaaa aladii huwa abuuhu qaa'imun haddii la yidhaahdo, huwadaas lama goy karo, munfasil waa. Ayib, liannahu haddii munfasilka la gooyo, asiga iyo mutasilka la kala garan maayo. Sidaa daraaddeed in la cayina ay tahay kow. Haddana waa inuu noqdaa damiirka caa'idka ah mid haddana, maxaan ku irahdaa, mansuub ah. Fi xaalati rafci lama goyn karo. Ayib, jarkana waaba noo imaan doonaaba. Mithaal ahaan hadda waxaa ka mid ah soo mansuuban bificlin qowluhu tacaala: wamaa camilathu aydiihim. Hadda fiiri, camilathu maadi waa mawsuula, ficilkan camila ficil maadi, ta'da waxa waaye waa taau ta'niith, aydiihimna waa faacilkii. Waxa isku xiraya oo maadi u laabanaya camilathu hadaas waa oo mafcuulu bihi muqadamka ah. Marka waa la jari karaa oo waxaad dhihi kartaa wamaa camilat aydiihim. Qiraa'aadka sabciga qaar ka mid ah ayaa wamaa camilat aydiihim akhriyeen, qaarna wamaa camilathu aydiihim. Haddaad aragtid laba qira'a oo saxiixa oo laba weji ku soo kala arortay, min aqwa maa yustadalu calaa jawaazi shay, liannahu aslan naxwada qawaaciddiisa ugu asaasan qur'aanka waa. Marka kownu bacdi alqiraa'aat jaa'at bixadfi adamiiri fi camilathu dalla calaa jawaasihi in kaana mansuuban. Hadda fiiri, camilathu damiirkaas waa damiir mutasil ohoo ficilkii buu la xiriiraa camilathu, haddana mansuub waaye, fi maxali mansuub waaye, mafcuulu bihi waaye, intiiba waa laga helay. Waxaa la mid eh wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu. Wa fiihaa maa tashtahiihi, damiirkaas hiida dambe ugu dambeeya waa damiir oo mafcuulu bihi fi maxali nasbin ah, mutasil bificlin ah, yajuuzu xadfuhu wa ithbaatuhu, wa bidalika waradat qiraa'ataan. Wamaa tashtahi lanfusu qiraa'aat sabciya ku timid, wamaa tashtahiihi lanfusuna waa ku timid. Qiraa'adan akhri jirnay Duuri can Abi Camrin wamaa tashtahi lanfusu bayba ahayd. Ayb, aw wasfin, wasfigana waa la mid asigane, yajuusu xadfuhu in kaana muttasilan bihi. Waxaa ka mid eh ma allaahu muliika fadlun faxmadanhu bihi famaa ladaa gayrihi nafcun walaa dararu. Ma allaahu muliikahu ay ahayd, ma allaahu muliika buuri, Ilaahay wuxuu ku siiyo fadlun weeyaane, faxmadanhu bihi, Ilaahay ku mahadi, wixii fadli Ilaahay kaaga yimaado ku mahadi. Famaa ladaa gayrihi nafcun walaa dararu, waxaan Ilaahay ahayn agtooda nafcina ma yaalo, dararna ma yaalo. Yaa layta qowmi yaclamuun. Intaad adigu qubuur iyo balaayo isku masixi lahayd, Ilaahay maa kugu filnaa waaye. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Caqiidada mar hadday khalal kaa gasho, adduunyada waxaa waaye tatakhabat, xataa sida wax u taxamushid ma garanaysa. Maxalu shaahidka waxa weeyaan ma allaahu ay aladii, waa taas. Allahu waa mubtada, muulii waa khabarki, kana waxa weeyaan min idaafati ismi alfaacili ilaa mafcuulihi. Mafcuulkii labaad muulikahu ay aheedoo damiirkaas waa damiir mutasil ah, wuxuuna mutasil ku yahay biwasfin laa bificlin, waqad xudifa kama xudifa adamiiru min, maxaan ku yidhaha, min alficli. Marka wayajuuzu xadfu caa'idi gayri alif wallaami in kaana muttasilan mansuuban, waa soo dhaafnay. In kaana majruuran aan soo gelayna, haddii uu yahay mid majruur ah biidaafati sifatin, sifa in lagu idaafeeyo lagu jaray, sifadoo naasibatin lahu, asiga nasbisay, taqdiiran, xagga taqdiirka ka nasbisay. Wuxuu ku leeyahay damiirka hadduu majruur yahay asna waa la xadfi karaa bishardi an yakuuna mansuuban fi lmaxalli aw fi taqdiiri lmansuubi.
Mutasilan bisifatin. Waxaa ka mid eh faqdi maa anta qaadin. Faqdidaas waa ficil amar, maadi bimacna aladii waay. Anta waa mubtada, qaadinna waa khabarki, qaadiyun bay asal ahayd. Marka maadi hadday mawsuulo tahay, jumladan anta qaadinna ay sila tahay, caa'idki aaway? Caa'idki waa maqan yahayoo waxay la mid tahay anta qaadiihi aduu yiri. Damiirkaas qaadiihi ah hadduu joogi lahay, wuxuu noqon lahaa mid oo mudaafa mudaafu ilayhi ah, mudaafkiisana sifa ay tahay. Sifada qaadintaas oo isim faacilkaa loo jeeda, qadaa qaadin waa sifo. Haddana waxa weeyaan naasibatin lahu taqdiiran qaadiihi haddii la yidhaahdo, min idaafati sifati ilaa mafcuuliha, liannahu waa isim faacil. Marka hadday mudaafu ilayhi waa majruur waaye, laakiin macnaha waxay ka tahay mafcuul bihi ay macnihii ka tahay, min idaafati ismi alfaacili ilaa mafcuuli. Ayib, aw bixarfin jura bimithlihi macnan wa mutacalaqan almawsuulu aw mawsuufun bihi. Waa la xadfi karaa. Wayajuuzu xadfi alcaa'idi in jura bixarfin, haddii lagu xad oo lagu jaro xarfin, haddii uu la xiriira dheh. Wayajuuzu xadfu alcaa'idi in kaana majruuran bixarfin, xarafkoo jura lagu jaray bimithlihi almawsuulu aw mawsuufun bihi, macnan kala mid eh oo mutacalaqna kala mid eh. Wuxuu ku leeyahay wayajuuzu xadfu alcaa'idi oo damiirkii ah in jura bixarfin, haddii caa'idka xaraf lagu jaro, xarafkaasoo jura asna lagu jaray bimithlihi, xarafkaas mid la mid eh almawsuulu lagu jaray aw mawsuufun bihi macnan kala mid eh oo mutacalaqan. Waxaa ka mid eh sidii hadda Ibnu Malik wajura maayat maxay aheede, famura biladii marartu bihi, kada aladii jura bima almawsuulu jar kamura biladii marartu fahuwa bar ou lahaay waay. Mithaalkaa kuga cadayna waxaad leedahay yaakulu mima taakuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuuna, suurat lmu'minuun, wayashrabu mima tashrabuuna. Hadda mimaadaas min xarfu jar, maada alladii waay. Ayib, alladii tashrabuuna, marka tashrabuuna ficil mudaaric marfuuc bithubuuti nun walwaaw faacil, waljumlatu tashrabuuna silatu lmawsuul. Caa'idki aaw? Caa'idki waa go-an yahay oo waxa weeyaan waxaa caa'idka loo gooy liannahu aslan majruur waay, bixarfina lagu jaray. Asalkiisii waxa waaye wayashrabu mima tashrabuuna minhu. Marka damiirkii iyo xarafkiisii jaar a laisla gooye. Waxaa loo gooyey lianna alxarfa aladii jara alcaa'ida huwa caynuhu aladii jara almawsuul. Hadda fiiri, wayashrabu mima, mima macnaha min maa waay, maada mawsuulada minaa lagu jaray. Caa'idka haddii la keeni lahayna wuxuu ahaan lahay majruur bimin. Marka caa'idka haddii lagu jaro xarafka mawsuulka lagu jaroo kale, waa la iska goy karaa, xagga macnaha isku bedelaynin, lafdigana isku bedelaynin. Oo minhu iyo minhu lama ma banaana intan hore calaa ay noqoto, midka dambena min ay noqoto, lafdan kale mid ma noqon karto. Ayib, almawsuulu taas hadda mithaal u ah. Aw mawsuufun bihi jura bimithlihi almawsuufu. Waxaad leedahay marartu birajuli aladii mararta yaad leedahay. Hadda marartu birajuli alladii.
Marartu ficil faacil, birajuli jaari majruur mutacaliq bimarartu, alladii sifa lirajuli. Ayib, marka mararta haddaad tirahdid ficili faacil silat lmawsuul waay. Aaway marka xarafkeedii? Aaway caa'idkii? Aaway caa'idkii? Waa maqan yahay. Oo waa maxay caa'idkii? Waxay ka mid tahay marartu birajuli aladii mararta bihi. Bihidaas aa la gooyey. Waxaa loo gooyey lianna hada damiir majruur bilbaa alladii huwa majruuru bilmawsuul bilmawsuuf. Hadda fiiri, alladiidii oo mawsuulka ahay kuma jirno, laakiin alladiidii waa sifo. Xarafkii oo caa'idka ku jirnay waxaa ku jiran mawsuufka birajuli ah. Marartu birajuli, rajulkaas maxaa ku jira? Ba. Damiirka la goyna maxaa ku jira? Ba. Labadaas hadday yihiin marka waa la goyn karaa. Marartu birajuli aladii mararta aad dhihi kartaa, ay bihi waay, lianna alxarfa almajruura bilcaa'idi huwa caynuhu majruur bilmawsuuf alladii huwa waqaca almawsuulu sifatan lahu. Idan alrajul waa mawsuuf walaysa huwa sila, walaysa huwa almawsuul, walaakina almawsuul waqaca sifatan lilmawsuuf. Saas wa. Waqad yuxdafu mansuubu silati alalifi wallaam walmajruuru bixarfin wain lam yakmul shardu alxadfi. Hadda ma la geyn karaan soo niriye. Maxaa hadda keenay markaan? Waqad yuxdafu mansuubu silati alalifi wallaami, alif iyo laam oo mawsuul ah siladoodii in la gooyaa dhici karta si yaraan ah, wax weyn ma ah. Ayib, waxaa ka mid eh ka qowlihi malmustafizu lhawaa maxmuuda caaqibatin walow utiixa lahu safwun bilaa kadarin. Wuxuu iri malmustafizu ama malmustafazu lhawa, mustafazu ism mafcuul ka dhig. Malmustafazu lhawaa maxmuuda caaqibatin ama almustafizu, almuhim almustafizu asha ku jirto, maadaama kan uu isim oo wasfi ou yahay, bimacna aladii waay, ay ma aladii huwa yustafazu hawaahu maxmuuda caaqibatin. Idan asha almustafazu ku jirto bimacna aladii waay. Ko marka maadi waa xijaaziyo, almustafazu waa isimkeedii, maxmuuda caaqibatinna waa khabarkeedii, lianna ma hadi tacmalu camala laysa, tarfacu lism wa tansibu alkhabar. Ayib, marka ma aaway, marka aaway jumladan malmustafizu lhawaa maxmuuda caaqibatin, damiirkeedii aaway? Aladii hadday tahay maxmuudun maxmuuda caaqibatihi bay ahayd, damiirkii halkaasuu ku jiray, waa la xadfay, laakin yabduu annahu lidaruurati ashicri. Wa kadalika walmajruuru, waqad yuxdafu almajruuru bixarfin wain lam yakmul shardu alxadfi. Markii xaraf midka lagu jarayo waxaa shardi ah an yakuuna dalika alxarfu jaaran bilmawsuul aan hadda soo dhaafnay, iyadoo ay xuruuftii isjaraysay macnaheedii kala duwan yihiin yaa dhici karta si naadir ah in loo gooyo, daruuro waayo, daruuro. Markaasuu wuxuu iri wain lam yakmun walmajruuru wayuxdafu almajruuru bixarfin wain lam yakmul shartu alxadfi aladii dakarnaahu. Wuxuu leeyahay ka qowlihi low anaa maa caalajtu liina fu'aadiha faqasastu liina bihi lalaana aljandalu.
Wuxuu leeyahay low ana maa caalajtu, waxaan ku daawey liina fu'aadihaa, qalbigeeda inuu jilcaa, faqasaa oo angegnaay, wixin ku bixiyey haddii lagu bixi lahay, ustuliina bihi, waxaa ku jilcsanaan laha ama lagu jilci kari lahay. Ustuliina bihi haddii lagu jilci lahay, lalaana aljandalu, dhagaxa yaa jeclaan lahay. Waxaan jacayl u muujiyey iyo qalbi daadis oon gabadhaas ku bixiyey qalbiga ka angegtay, haddaa buur lagu bixi lahay, buurta xataa waa jilacsanaan lahayd buur. Marka wuxuu u jeedaa low ana maa caalajtu, maadaas waa mawsuula, jumladan caalajtu waa sila ficli faacil ah. Ayna aldamiir aladi yarbitu jumlata caalajtu alatii waqacat silatan bilmawsuul aawe? Ay low ana maa caalajtu bihi yay ahayd, bihidii waa gooyey ayadoo aanan haynin mawsuulkii oo maadi ah wax laguma jerin. Low ana maa caalajtu maadi xarafkii bihi, damiirka xarafkii jaroo bacda ahay maadi laguma jerin oo lama dhihin walow ana bimaa caalajtu ma dhihin. Marka lam yujara alcaa'idu, lam yujara almawsuulu bimithli alxarfi aladi jura bilcaa'idi aa meeshaas ku jira. Ayib, wuxuu iri walaa yuxdafu almarfuucu ilaa mubtada'an. Walaa yuxdafu almarfuucu, lama gooyo, ilaa mubtada'an inuu yahay mooye, laysa khabaruhu jumlatan, khabarkiisa jumla uusan ahayn, walaa darfan uusan ahayn, bilaa shardin aakhar, shardi kale aydoon loo fiirinayni cinda alkuufiyiina. Wuxuu leeyahay mubtadihii caa'idkiisa maya, walaa yuxdafu almarfuucu, caa'idka marfuuca ah, caa'idka marfuuca lama goyn karo ilaa mubtada'an inay ou yahay maahine, laysa khabaruhu jumlatan, khabarkiisa jumla ay ahayn, walaa darfanna aysan ahayn. Waxaad leedahay mathalan lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu. Ayib, hadda ayuhum, ayudu waa mawsuul, ashaduna waa khabar. Ayna alcaa'id? Waxaa lagu leeyahay caa'idka waa mubtada oo maxduuf ah oo ayuhum huwa ashaddu. Marka waxaa la gooyey caa'idkii naftigiisa, caa'idna waa yahay, wa huwa bicaynihi mubtadana waa yahay. Oo hadda jumladan huwa ashaddu waxaad leedahay silatu lmawsuul waalraabitu baynahuma huwa. Marka asagoo mubtadaa baa caa'idka la gooyey, jumladiisana khabarkiisa jumla ma ahano, waa mufrad. Ayuhum huwa ashaddu, ashaddu mufrad waay. Walaa darfan, yucjibunii ayun cindaka lama ogolo. Hadaad aad leedahay huwa io qadaran meeshaas lama dhihi karo. Bilaa shardin aakhar cinda alkuufiyiina, kuufiyiinta halkaas shardi un bay dhigayaan. Wa cinda albasriyiina bishardi alistitaalati fi silati gayri ayin gaaliban. Kuufiyiinta waaba soo garanay. Basriyiinta waxay leeyihiin hadduu caa'idka marfuuc noqdo lama goyn karo ilaa inuu mubtada yahay mooye, kow, khabarkiisana uusan jumle ahayn, labo, ina waxaa sii dheeraaday jumladana inay dheer tahay. Hadday jumlada gaaban tahay maya. Dheeraanti waxaa ka mid ah maa ana biladii qaa'ilun laka suu'an. Fiiri, maa ana biladii, alladiidaas waa mawsuul, qaa'ilun laka suu'an waa jumla, jumla dheer waay. Marka maadaama jumladii ay dheeraatay yaa caa'idka la xadfi karaa. Waxaad dhihi kartaa maa ana biladii huwa qaa'ilun laka suu'an. Huwadii oo damiir ah oo fii maxali rafcin ah waa la gooy, lianna maa maa khallaftahu bacdahu kathiir qaa'ilun laka suu'an. Laakiin haddii uu yahay inuu gaaban yahay, maa ana biladii qaa'ilun laka, maa ana biladii daaribun lama ogolo. Maa ana biladii daaribun, liannahu jumlada waa gaaban tahay mawsuulka ka dambayso oo aad ula jeedid maa ana biladii huwa daaribun. Cinda alkuufiyiina waa bannaan tahay, maa ana biladii huwa daaribun waa bannaan tahay in la gooyo, maa ana biladii daaribun la yidhaahdo. Basriyiinta waxay leeyihiin maadaama ay gaaban tahay jumladii lama goyn karo, waa kalaaya gelayso. Ayib, laakiin fii silati gayri ayin gaaliban, basriyiinta waxay ku waafaqsan yihiin kuufiyiinta ay hadday tahay silada ha dheeraato ha gaabnaato waa isla ogolnahay. Laakiin gayru ayin, alladii iyo allatii alladani hadday yihiin, haddii uu damiirka marfuuc yahay lama goyn karo ilaa jumlada ou galay inay dheer tahay mooye. Wa bilaa shardin fii silatihaa, wa bilaa shardin fii silatihaa, silati ayin waaye. Ayuhum ashaduda hadda soo sheegnaa ka mid tahay. Yucjibuna ayuhum qaadimun haddaad tirahdid ama ayuhum qaa'imun waa wada bannaan tahay cinda aljamiic, macna aljumlada waa yar tahay, waa ayidi, waa bilaa shardin fii silatihaa. Wa hiya xiinaidin calaa mawsuuliyatihaa, ayadoo mawsuul ah, mabniyatun cala adami gaaliban. Haddii oo laga dhigo, haddii mubtadaheedii oo caa'ide la gooyo, ayudii markaa mabniya, hal xaalay mabni ka tahay. Ayun kamaa wa ucribat maa lam tudaf wa sadru waslihaa damiirun xadaf. Haddaad tidhaahda ayuhum ashaddu, xaaladaas keli ay mabni tahay. Waa maxay markii ayada la idaafeeyo oo damiirkii caa'idka ahaay oo mubtada u noqdayna laga gooyo, markaa waxa weeyaan waa la binaynayaa. Inta ka soo hartay oo dhanna waa mucrab. Alqowl araajix qowla waxaa qaba wabacduhum acraba ayan mutlaqan. Waa qowlka raajixa ah. Mabniyat cala adami gaaliban khilaafa lilkhaliili wa Yunus, fainahaa cindahumaa mucrabat abada. Wa in xudifa, haddii la gooyo, maa tudaafu ilayhi, hadda damiirkii ma aha, mudaafu ilayhigeeda haddii la gooyo, ucribat mutlaqan, markaas waa la icraaba. Acjabanii ayun qaama, ra'aytu ayan qaama, marartu biayin qaamaad leedahay, markaa waa mucrab waaye. Liannahu ayuhum haddii la yidhaaho la idaafeeyaa la isku khilaafsan yahay, mar haddii idaafadii laga jaro waxa weeyaan waa mucrab waaye. Wa in unithat bitaa'i xiinaidin, haddii ta lagu tahniyeeyo, lam tumnac asarfa, lam tumnac ayudi lagama manciyo, ayudaa naa'ib alfaacile, asarfa lagama manciyo, khilaafan liabi Camrin anagoo khilaafayno. Lam tumnac haddii ayadoo ayun ahayd, haddii ayatun la yidhaahdo oo ta la geliyo, lama dhahayo mamnuuc min asarfi, lama dhahayo. Leesh? Liannahu calamiyadnimo ma haysata, ta'niidka keliis wax ku tari maayo, sidaasaa loo ciraabay. Marka haddii la yidhahda yucjibunii ayatun qaamat, haddii la yidhaahdo la ta'niifiyo iyo haddii laga daayaba mucrab waaye. Mucrabkaasna ma noqonayo mamnuuc min asarfi oo calamiye ma haysato, khilaafan liabi Camr bni Alcalaa'i bni Camaar Almaazini Altamiimi Albasri. Abu Camr si gooni ah annaga inaan u baranno waay, waa ninka qiraa'adiisa aan Soomaalida ka akhrino biriwaayati Duuri. Abu Camr bni Calaa waa nin min kibaari Siibawehi iyo raggaasuu ku dhow yahay luqada iyo aqoonteeda markii la yidhaahdo, raxmatullaahi caleyh. Waana nin asalkiisa Najdi ka soo jeedo, Tamiimi ah, laakiin wuxuu ku barbaaro ku dhashay Basra, madiinat alcilmi.
Waxaa Basra hadda waa Ciraaqay ka mid tahay. Madiinat lbasra laa tazaalu tuxaafidu cala smiha. Waa meesha Kuweyt iyo Ciraaq ay xuduudooda ka magaalada u dhexaysa wa oo Ciraaq ay raacsan tahay. Magaaladaas adduunyada wax ka kulayl badan waa yaryahay, 60% yuu kulaylka marka qaarkeed gaaraya. Wa maca daalika afdaad min alculamaai meeshaas ka soo baxay. Webi baa maro oo Furaad, laakiin kulaylka ay leedahay hadday kulayshahayna lama taxamuli karo, qabowgeedana lafajibis waaye. Ayadoo saas ah oo wax qaboojiye aan loo haynin oo maxaan ku irahdaa guryo oo aan macno lahayn ayna ka dhisneen, yaa waxay noqotay madiinat alcilmi. Basra wax sahlan ma ah. Marka waxaa loo ogaaday qofka haddii kaniif lagu soo xero, hadduu jaad yahay inuu cilmi bartay inuu baran karo. Laakiin nin dabeysha ay dhibayso oo raaxa iska raadinayo, laakiin qalbiga ka jecel inuu cilmi barto, waxba keeni maayo ninkaas. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.